Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada xiriirka kaleeno, kusoo dhawaada barnaamij ka mida barnaamijyadayda oo aan sida aan hore idinkugu sheegayba dadka bulshada waxgalka u ah aan hadba kii ay noola ekaanaato ama waqtigu uu noo saamaxo inaan la kulanno aan idinkugu soo gudbiyo waraysiya aan ka qaadno. Barnaamijka maantay ayaa waxaa noogu ah marti aan aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku leh garab weyn ku leh ama ku leh qeyb weyn ku leh taabaqaadka aqoonta ummadda Soomaaliyeed. Profesor Cali Sheekh Axmed Abubakar ayaa barnaamijka marti iigu ah. Profesor Cali Sheekh Axmed Abubakar waxaa weeye guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho. Jaamacadda Muqdisho taariikhdeedu iyo markay soo bilaabatay waxaa nala jooga profesorka, waanan u geli doonaa, laakiin waxa ay ka tirsan tahay jaamacadaha ugu faca weyn uguna waaweyn ee ka furan dalka Soomaaliya. Inagoo dhihi karna waxa ay la saanqaaday ama ay la kacday waxna ay ka qabatay burburkii iyo aqoon la-aantii iyo dhibkii dalka ka jiray. Profesor, kusoo dhawow barnaamijka. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo, waa kuma Profesor Cali Sheekh Axmed Abubakar? Profesore, waxaan rabaa inaad ummadda u sharaxdo waa kuma profesorka.
Jazaak Allah kheer. Dabcan waa aad iyo aad baan uga mahad celinayaa barnaamijkan, dhegeystayaalka iyo inta maqli doontana waa u mahad celinaynaa mar kale. Run ahaan waxaa weeye aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Sheekh Axmed Abubakar. Waxaan ahay run ahaan dadka ku dhashay 1953-kii ayaan dhashay. Waxbarashada guud marka lasoo duuduubo, run ahaan dugsiga hoose Beled Xaawo ayaan kaga baxay dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo ka sarena magaalada Muqdisho ayaan kaga baxay. Tacliintayda run ahaan Suudaan muddo yar ayaan ku qaatay, laakiin Sacuudi Carabiya ayay u badnayd. Ilaa PhD da run ahaan waxaan ku qaatay jaamacadda la yidhaahdo Jaamacadda Islaamiga ee Madiina Munawara ku taala. Markii aan PhD da qaatay run ahaan ayaa waxaan ka shaqeeyey jaamacadda la yidhaahdo King Sacuud University oo ku taala magaalada Riyaad, jaamacadda dabcan Khaliijka ugu weyn. Run ahaan 10 sano ayaan jaamacaddaas macallin ka ahaa. Dabcan ugu dambaystii waxaa weeye kolkii dalku burburay 92-kii ayaan dalka imid si rasmi ayaan marka waxaan ugu soo guuray dalka Soomaaliya. Markii dowladdii iyo bulshadii se u dhisnayd markii wax badan iska bedelay ayaa waxaan goostay inaan dadkayga la noolaado oo dadkayga aan qayb ka mid ah waktigayga aan geliyo, maadaama dadkii waxay soo baray oon canshuurtooda iyo dadaalkooda aan wax ku soo bartay. Dabcan waan guursaday oo reer baan leeyahay. Shan ilmood run ahaan ayaan dhalay, shanta aniyo xaaska isu leenahay. Shantaa ilmood hal gabadha iyadoo yar bay dhimatay, laakiin saddex gabdhood iyo hal wiil ayaa hadda jooga. Dhammaantoodna waxay ka baxeen Jaamacadda Muqdisho. Run ahaan dadaalka ugu weyna qayb ka mida ayaa waxay ka ahaayeen sabirka iyo dadaalka inay kusoo koreen magaalada Muqdisho oy dhammaan ay wax ku barteen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Haddana Jaamacadda Muqdisho dadkii wax ka asaasay baan ku jiray, haddana waxaan ka ahay vice chancellor ama guddoomiyaha jaamacadda.
Sideeba marka ku timid ama ku idinkugu dhalatay? Kolley sida aan hadda kaa dhadhansaday ama aan garan karaba, institution intaas la eg in la fariisiyo hal qof fikirkiisana ma aha. Fikirka wuu keeni karaa, laakiin effortiga ama awoodda la geliya hal qof kuma imaan karto. Sidee marka groupkiina idinkugu dhalatay iyadoo xilligaas lagu jiro oo burburkaas lagu jiro inaad jaamacad dalka ka aasaastaan?
Run ahaan qaran jiray oo hal mar madaxii ka burburay oo statekii wuxuu ka samaysan yahay shacab iyo dhul iyo maamul. Daban maamulka marka la waayo shacabkii iskuma filla. Saa daraaddeed marxaladaas ayaan run ahaan aniga la soo kowsaday Soomaaliya, aniga oo run ahaan ka maqnaa in ka badan 20 sano ee bannaanka jiray. Run ahaan waxay igu ahayd go'aan adag buu ii ahaa markii aan anigu imaanayay. Maxaa jira, dadka wax bartay aad bay markaa dhulka uga baxayeen, in yar oo khayralahaas iyo wanaagsanna way ku soo noqonaysay. Markii aan aragnay aniga iyo dad aan saaxiibanahay oo run ahaan fikirkan wada curiyey ayaa jira. Dadka markii aan run ahaan sheekaysanay waxaan isweydiinay, statekii dhaawac weyn ayaa maanta gaadhay, dhulkii waa joogaa, shacabkii waa joogaa, laakiin saldhiggii isku wadi jira waxaan mar hadduu meesha ka baxay ma dhici kartaa inay muddo dheer sidaa ay ku maqnaato? Daban dood badan bay ahayd, cidna ma filaynin dabcan 10 sano ka badan inay sidan noqonayso, cidna ma filaynin. Oo run ahaan waxaa layslahaa 2 sano, 3 sano kadib, hal sano wuu soo noqonayaa ayaa layslahaa. Laakiin annaga waa ka dunana, waxaan isnidhi caruurta dhalanaysa hadda iyo kuwa dhalan doona iyo kuwan hadda Iskuulaadkii dhexda kaga tegey, kuwa jaamacadda dhexda kaga tegey, mustaqbalkoodu waa sidee? Su-aashaasaan aada isu weydiinaynay. Su-aashaas waxay keentay run ahaan inaan xoog saarno intaana jaamacadda ku fikirin iskuulaad yar yara inaan ka samayno in badan oo dalka Soomaalida run ahaan ka mid ah, dad badan oo iskaashaday, NGO yaryar oo iskaashaday, dad dadaalaya run ahaan oo badan ayaan iskaalmaysan jirnay oo meel walba jooga. Taasaa marka waxay keentay fikradda markii aan aragnay dadkii ugu horreeyey inay ka soo baxayaan oo tacliintu dhexda u joogtay, aan u dhammaynay iskuulaadka qaarkood magaalada Muqdisho iyo meelo kaleoo dalkaba ah, ayaa waxaa la isweydiiyey carruurteennu hay xaggee u socdaan. Sidaasay ku bilaabatay. Marka go'aan waxaan ku qaadanay run ahaan muddo hore 94-kii inaan jaamacad la sameeyo. 95-kii baan isku danay bilowgii ugu horreeyey, laakiin dagaaladii Muqdisho iyo dadkii isleynayey ayaa run ahaan naga kala daadiyey si xoog badan. Markaasaan mar kale xoog waxaan saarnay iskuullada. Waxaan dib ugu soo noqonnay marka 96-kii ayaan dib ugu soo noqonnay jaamacadda in dib loo habeeyo. Danta laga leeyahay waxay ahayd rajo abuur generation dhan oo baaba'ay oo tacliin aan lahayn oo in badanna maleeshiyaadka ay ku biirtay, in badanna run ahaan ay suuqa iska daadsanaayeen, ayaan waxaan goosanay inaan rajo u abuurno. Saa daraad Jaamacadda Muqdisho markii la sameynaya magacyaashii markii laga doodayey xataa rajaa ka mid ahayd iyo in yani ummaddan wax kor soo qaadaya. Marka asaasan waxa nagu qasbay run ahaan waxay ahaayeen sidaas. Salna waxa u ahayd maadaama aan aniga iyo kooxdaasiba dadkii wax lasoo baray, annaga lacag aan leenahay maana wax ku soo baranin, dadkii wax lasoo baray aan ahayn, inaan canshuurtii lanagu soo baray in ka mida inaan ummadda u celinno ayaan go'aankaasaan qaadanay.
Sida aad sheegtayba, dal burburay oo ay gacanta ku dhigeen dadkii markaas warlordskii ama dagaalkii ahliga ahaa dadkii hogaaminayey, oo waxbarashadu ay ka mid ahay waxyaabaha lala dirirayo, waayo waxa dabka la saaranaya waa caruurtii, waa wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed, wiilashiiba ha ugu badnaadaane. Way adag tahay inaad wax ka dhex aasaastaan idinkoo awoodda aad lahaan kartaan aan garan karno. Caqabadaha kugu yaabka badnaa ama idinkugu dhibka badnaa oo markii aad aasaasiyseen idinku yimi, ilaan cidna ma wixii markaas ka jira dalka lama ogolan in dadku wax bartaan, waayo waxbarashadu waa salka horumarka. Haddii waxbarasho timaado dhibku waa yaraanayaa, ummadduna way soo hanuunaysaa. Dad badan baana la dirirayay sida aan la soconno. Dilkii Elman oo kale, Allah u naxariisto, waxaa loo eedeeyaa ciyaalkii uu ka soo bixinayey qoriga oo waxbarasho. Marka see idinkugu suurgashay inaa uga badbaadaan dhibabkaas faraha badan oo dad ka mid a dadkii horumarka dalka u halgamayay hore u martay?
Run ahaan markii la isweydiiyey su-aashaas waa su-aal aada u dhib badan. Waxaa igu soo dhacaya faylal badana igu furmaayo marka hadda su-aashaas aad i weydiisay. Waxaan isweydiinay maalmaha inoogu dhib badnay 96-kii doodaasi, jaamacadda aan samayn doono lacag miyaanu haynaa? Xoolo maya, xoolo maanaanu haynin haba yaraato. Amni iyo security ma loo hayaa? Maya. Daban noloshu bini aadamku wuxuu u baahan yahay amni iyo wuxuu ku noolaado, yani waa labada qaybood ee nolosha tiirarka oo ah labadii marka midna maanaan haysanin. Laakiin go'aanku wuxuu ahaa adduunyado dhanba waxay kasoo bilaabatay meel ebera, yani ma aha adduunyo camiran lama arkin, ruux waliba wuxuu kasoo bilaabay zero kasoo bilaabay, marka wuu dhisay. Marka inaan dhisi karna annagu go'aan ku gaarnay. Run ahaan dadku waxay ahaayeen dad aad wax u bartay bay ahaayeen, oo run jaamacadda dadka asaasay waa dad bannaanka dhammaantoodna wax kusoo bartay, gudahana wax ku bartay bay ahaayeen. Saa daraaddeed waxay samaynayaan way ka gooneen. Dabcan waxyaalaha naga hor yimid aad bay u badnayd. Waxaa ka mid ahayd maleeshiyaadkii markii dalka ka talinayay inay nala soo hadleen oy dhaheen ma furi kartaan jaamacad si toosa. Yani daban magaalada Muqdisho markii nin qori haysta uu ku yidhaha waxaa ma samayn kartid, dabcan isagaa xukuma, mana ku dacweynayo oo maxkamad iyo qaadi iyo ma aadayo, qorigaa wax kala saarayo. Waa dhibaato aada u weyn ruhaan. Dabcan ma aanaan u jawaabin, laakiin waxaan go'aansanay inaan furno. Waa dabcan waxay ka mid ahayd meel ay suuragal ahayd si dhib yar in lagugu dilo ayay suuragal ahayd. Waxyaalaha aad nooga hor yimid waxaa ka mid ahayd iskuul iyo jaamacad iyo caafimaad dowlad baa dadka Soomaalida inay dowlad u qabatay yaqaaneen. Psycholojiyadooda ama sida ay u fikirayaan waxay ahayd inaan been sheegayna camal oo kale. Maxaa jira jaamacad aysan dowla wadanin xaggee lagu arkay? Jaamacaday arkeen, jaamacadihii iyo iskuulaadkii iyo instituutadii jiray dowlad baa wadi jirtay. Dowladdii marka maanta ma wado. Marka waxay ahayd run ahaan wax la yaab leh oo mucjizo oo kale ah inay dad iska soo baxaan ay dhahaan annagaa jaamacad samaynayna. Waxay ka mid ahayd waxyaalaha in badan jaamacadda ay usoo geli waayeen oo waalidku ilmihiisa usoo dirsan waayeen markii aan furnay Qayb ka mid ayay ahayd. Daban waxaa ka mid ahayd yaa ictiraafaya Soomaalida, maadaama la kala qaxay oo dowladdii burburtay, jaamacad la iska furay, hadhow cidna ma ictiraafaysa. Yaa ictiraafaya shahaadada? Yani sidey ku helaysaa recognition ay ku helaysaa oo caalamka uu ku ogolaan doonaa? Yani iyaduna waxay ahayd qayb ka mid ahoo adduunyada maaragtay waxay u baahan tahay in curriculumkaaga la arko, in career hourska in la arko, yani jaamacadu siday u shaqeeyaan sidii in la arko. Marka annaga hadda dadkanagii ma tusi karna wixii ilaa ay wixii ka bilaabato. Taasina waxay ahayd run ahaan qayb dhib badan ayay ahayd oo naga hortimi. Daban aad bay u badnayd, yani dadka kalsoonida yani way maqnayd markaas. Daban waxaa ka mid ahayd dadku inaysan iskaba bixin karin tuitionka ama feega yare loo baahnaa markaas oo si macalimiinta loo siiyo, qayb ka mida ayay ahayd run ahaan. Daban marka laisu geeyo, daban securityga ayaa daban ugu dhib badnaa, oo markii jaamacaddu ay 5 bilood keliya ay samaysnayd, gurigii oo Maxamuud Axmed Cali aan ku bilownay ay mooryaan nagala wareegtay. Maxamuud Axmed Cali ay mooryaan la wareegtay. Dabcan securityga waad garanaysaa macnuhu leeyahay, oo mar kasta oo tallaabo hor loo qaado si dhib yar ay kaaga hor imaanaysay. Oo kii dambe een haddana aan kiraysanay, 3 maalmood kadib rasaasu isqabsatay, oon isagana aan dhulka gallay, oo aduu si dhib badan run ahaan isagana aan kusii joognay. Daban waxyaalahaas waxay waxyaalaha dhibta badan. Daban waxyaalaha dhibta badan aaday u badan yihiin. Waxay ka mid tahay nin oo macallin kolkii dambe ka noqday jaamacadda oo professora ayaa wuxuu yidhi, "Ma imtixaan baad qaadaysaan?" Kii u horreeyey aan qaadaynay. Markaasaan idhi haa. Oo wuxuu yidhi, "Hadday arday dhacdo ka warrama?" Markaasaan idhi, "Hadday dhacdo ma aqbalayno." Aad inta u qoslay buu yidhi, "Kuma dhacdaan," buu yidhi. Yani qaybo ka mid a kaftanka.
Nacam, waa laydin, nacam, qolaa idin dhihi doonta cunugayga maxaa
Cunugeyga maxaa loo riday? Qori buu soo qaadanaya marka dambe khatar. Marka professor, alxamdulillah, waa ka sheekaysanaayo. Waxaa professorada hadda jaamacadda mid ka mid a wey ficlan. Marka aad bay u dhib badnayd maaragtay.
Okay, maxay ka kooban tahay ama hadda facultiyada ay jaamacaddu ka kooban tahay iyo meelaha ay ka furan tahay ilaa markaas aad soo kor u soo kacdeen, xagee ka mida seebayse, inteese horta oo faculty bay ka kooban tahay?
Facultiyaalka run ahaan waxaan ku bilownay saddex markii ugu horreysay, laakiin hadda marka la isku dardaro waa 10. Yani marka la fiiriyo daban sagaal faculty shahaadada koowaad ee jaamacadda ayay bixinayaan, sida computer science oo kale, sida economic oo kale, nursingka iyo caafimaadka guud, kuliyadda caafimaadka qayb ka mid ah, sida medicineka oo kale, sida engineering oo kale, daban shareeca.
Engineering waa samaysaan?
Ha, waan sameynay shareeca Walqaanuun.
Bachelor.
Ha, shareeca and law ama shareeca walqaanuun iyaduna waxaa weeye waa qayb ka mid a run ahaan oo aad iyo aad hadda dadka u shaqeeya bay ka mid yihiin. Educationka oo tarbiya ah, qaybta macalimiinta soo saarta ayaa ka mid ah, qaybta siyaasadda iyo mediaha ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah run ahaan qaybtan oo caafimaadka. Dabcan laba qaybood waaye, dabcan saan usoo sheegay. Saa daraaddeed marka laysku wada dardaro, daban kuliyada waxaa ka mid ah artska ama aadaabta loo yaqaan af Carabiga. Daban kuliyaadkaas marka laysu wada geeyo run ahaan waa sagaal. Daban qayb waxaa jirta post graduate ah oo run ahaan gadaal kaga soo biirtay. Daban sanadii hore ayaa go'aan lagu qaatay, iyaduna si tartiiba ayay u fidi doontaa oo ay ka bilaaban doonto takhasusiyaalka ay ugu soo horeeyaan, daban sida dhaqaalaha oo kale, sida lawga oo kale, sida educationka oo kale, meelahaas ay ka bilaabmi doonto. Hadda sanadan ayay taasina ay bilaamaysaa. Marka daban waxaa raacsan ugu yaraan shan ilaa lix institute oo kale uu ka mid yahay ISOS Somali Studies, cilmi baadhista run ahaan oo hadda magazine soo saari doona dhowrka bilood Waxaa weeye iyada cilmi baadhista waxaa weeye cilmi baaris Cilmi baaris waxaa ka mid ah adeega bulshada center la yidhahda ka mid ah, dumarka iyo carruurta ka mid ah, biyaha iyo bee'ada ka mid ah.
oo dad ka soo qalin jabiyeen. Cilmi baarista, haa, waxay isku aruurinaysa.
Yani centeryaal saas oo kale ah ayaa jira jaamacadda. Cilmi baadhista rasmiga waxaa ka mid ah jaamacadda si toosa yani u hoos imaanaya. Daban centeryaal way raacsan yihiin. Marka jaamacaddu sidaas ayay u samaysan tahay.
U samaysan tahay. See shahaadooyinka sida aad soo qaaday hadda jaamacado kale see lagu aqoonsiga shahaadada dadka ka soo baxa heerkee bay gaarsiisantahay? Seese jaamacadaha kale ula jaan qaadaa?
Run ahaan markii jaamacadda aan furnay aad waxaan u ogeyn challenge-ga ama taxadiga waxyaalaha naga hor imaanaya culculus aadaan u ogeyn. Shahaadada dadka Soomaalida ah dibadda aada ugu xidhnaan, markaa moraalkooda iyo nafsiyaadkooda iyo bannaanka yahay.
Xitaa jaamacaddii ummaddu jirtay oo jaamacad aad kor ugu jirto adiguba aad ka soo baxday baa Soomaalida badankeedu dibadda aaminsanayd.
Marka mushkilada taagan, Taas aadaan u dareensanayn. Saa daraaddeed sanadii waxaan go'aan ku gaadhnay institutionyaalka adduunka ka jira ama hay'aadka adduunka ka jira ee jaamacaadka shaqada ku leh inaan wax la qabsanno oon ku biirno ayaan go'aan ku gaadhnay. Saa daraaddeed waxaan xusuustaa sanadii labaad markay maraysay ugu yaraan laba institution ayaan xubno ka ahayn, sida mathalan institutionyaalka privateka jaamacaadka Carabta oo dhan aan ku biirnay. Waxaa jirta jaamacaad caalamka Islaamka oo dhan dhex yaalla oo ilaa Bakistan iyo Nigeria iyo Masar, Carab iyo kulli ay ku wada jiraan, iyagana member baan ka noqonay. Si tartiiba marka waxaan ugu soo biiraynay ururadaas. Daban ilaa 7 urur hadda ayay jaamacaddu member ka tahay, ka Afrika ka mid ah, ka Carabta ka mid ah, waxaa ka mid ah ka caalamiga ah. Daban waxaasoo dhan dabcan waxayna bartay sidaan shahaadadanadana kor ugu qaadi lahayn, curriculumkana kor loogu qaadi lahayn. Marka dabcan toddobadaas oo yani toddobadaa ururna hadda aan qayb ka mida nahay, meel walba markaa tagta marka magaca jaamacadda way yaqaanaan, curriculumkeeda way yaqaanaan, research baan ka wada qayb galnaa oo si caadiya maarata aan uga qayb galnaa. Yani marka u yartahay sanadii shirar intaasoo urur mid walba shirkiisa waa jaamacadda waa tegaysaa, ama mar ama laba way tegaysaa. Taasa marka waxay keentay shahaado jaamacadda markii ay ka soo qalin jabisayba, dufcadii ugu horreysay ama baajii ugu horreeyay markuu ka soo qalin jabiyey, dhammaan jaamacaadka ku saabsan inagu hareeraysan oo Kenya ka mid tahay maalan, Uganda ka mid tahay, Carabta ay ka mid tahay, ilaa markii dambe Yurub oo kale. Waxaa run ahaan waxyaalaha aan aad ula yaabnay ka mid ahayd, annagu dadaal gaara maanaan ku bixin in shahaado noo aqoonsada cidna maanaan dhihin, laakiin waxaan ka shaqaynay curriculumkana inaan xoojino oo saacadaha la qaadanayo aysan marna saacado yar noqonin. Dadaalka ugu badan aan samayno waa ognahay marka tabardarrada aan qabno dhulkeenna, sida laababka oo kale ay mushkila naga haysato, waxaasoo dhan waa ognahay, laakiin taasaa qayb waxay ka noqotay run ahaan ictiraafka degdega ah. Sida Yurub oo kale hadda nersinka dadka ka soo baxay qaar ka mid ah hadda usbuucii bishii horaa jaamacadda loogu soo taanideeyey in America si rasmi shaqo looga siiyey, sida ciyaalkii dhalinyaradii ka baxday si rasmi ah oo shahaadada hadda sida Ilyas oo kale hadda America ayaa si rasmi ah ee looga ictiraafay.
Ciyaalkii dhalinyaradii ka baxday oo maasha Allah oo shahaadadiina ay ku heleen.
Waxaa ka mid ah tobanaan hadda jooga Scandinavianka iyo UK oo dhammaantood la ictiraafay, sida Holland oo kale, sida Sweden oo kale, la yidhi shahaadadan waxay u dhigan tahay shahaadadanada, wayna ku shaqayn karaan. Yani ta aad aan ugu faraxnay run ahaan taasay ahayd, yani shahaadada Jaamacadda Muqdisho oo magaalada Muqdisho ka soo baxday inay kaga shaqayn karaan dal Yuruba ama America run ahaan. Taas marka waxay ahayd cuqdo run ahaan aan mar hore ka gudubnay. Caalamkuna maadaama uu intaasoo urur run ahaan aan xubin ka nahay waa la wada yaqaanaa. Yani hadda wasaaradda tacliinta Kenya si caadiya markii khaasan jaamacaddu ay 100-ka hore gashay, afar mar baa TV-ga Kenya yaa lagaga dooday.
Jaamacadahan marka Nairobi ku yaala oo Nairobi University, Jomo Kenyatta iyo shahaadadiina qofka wato toos u geli karaa.
Dhammaan waxaan usoo dirnay ardada hadda post graduate, waxaan usoo dirnaa dhammaan takhasus walba waa usoo dirnaa. Hadda jaamacadii waxaa ka mid ah Kenyatta University, waxaa ka mid ah Jomo Kenyatta, waxaa ka mid ah Nairobi University. Wayba dhameeyay intaasoo dadaa ka baxaya oo shahaadadii wata oo meesha master ku qaadanaya ama PhD ku qaadanaya.
Ka baxay oo shahaadadiina wata. Jaamacadda dad badan oo aan professor la sheekaystaa waxa ama doodaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah Xamar jaamacadaa qabsaday, gurigu yar oo walbana jaamacad baa lagu magacaabay. Arrintaasi sideebay idinkugu yeelatay saameyn marka koowaad? Marka labaadna maxaa jaamacadahaas tirada badan oo magacyada kala duwan wata uga duwantihiin Jaamacadda Muqdisho?
Horta runaan waxa weeye tacliin daba Jaamacadda Muqdisho marka la fiiriyo waa dabcan waa jaamacaddii ugu horreysay markii dalku inaga dumay soo bilaabatay oo 96-kii go'aan lagu qaaday in la furo.
Simad idinkaa ka horreeyey,
Ha, Simad jaamacadda ugu horreysay wey, Simad iyo Camuud iyo inta kaleba annaga ka horreynay.
ugu horreysay weeye.
Marka waa jaamacaddii ugu horreysay oo 96-kii si toosa loo sheegay, daraasadeeduna ay bilaabatay 97-kii ay si rasmi u bilaabatay, laakiin 96-kii baa jaamacadda la furay. Marka dhinacaas dabcan waxaa weeye qayb waxay ka tahay kobcinta waxbarashada oo iskuulaadkii secondary ahaana way bateen, oo ilmahayga intaan bannaanka uu aadi lahaa ama lacagaana u haynin ee uu u tacliin seegi lahaa, maadaama jaamacad la furay in badan waalidka run ahaan ilmahooda way kula soo dadaaleen tacliinta hoose. Marka waxaa la dhihi karaa waxaan kaga duwannahay ugu muhiimsan waxaan isleeyahay bilowgaa hore horta, yani Yani waa oo dhammaan
Hormuudkii jaamacadaha tihiin.
Annagu aad uma sheeg sheegno hormuud baan nahay, laakiin Waa meeshii ugu horreysay waaye.
Maya, hadda qofkii u hormaray. Hormuudki macnuhu waa qofkii ugu horreeyey oo wax sameeyey, haa.
Waa saad u sheegtay, haye. Soomaalidu waa iska waa xasaasiino, marka waa la iska ilaaliyaa, laakiin waa saad u sheegtay waaye.
Taariikhda waxba lagama bedelo.
Sax waaye.
Wax kale wax laga bedelaa.
Marka tii u horreysay way ahayd. Run ahaan waxay uga duwan tahay waqti aan cidna ku fikirin jaamacad in la furo ayay furantay. Waxaan xusuustaa run ahaan nin oo muhiim ahay oo dadkii markaa mas-uulka ka ahaa u mathilayay Midowga Yurub meeshan ayaa Midowga Yurub wuxuu ka soo codsaday iskuulaad baan furaynaaye Hargeysa iyo Muqdisho ee war naga soo sii. Marka wuxuu yidhi Muqdisho lagama furi karuu dhahay, maxaa jira security-ga. Markuu saa yidhi muddo yar kadib ayaan jaamacadda furnay. Markaasaa wuu noo yimid, uu yidhi warniyo dhib baad igaadhiseenoo aniga amnigi baan u cabsaday, idinkiina waad furteen buu yidhi. Marka waqti aan cidna ku fikirayninna waa la furay. Waa laba qadiyo. Run ahaan waxaan isleeyahay waxay kaga duwan tahay dadaal weyn waxaan saarnay inaan caalamka la yeerano xiriir, yani oonaan fiiri gudaha keliya ku mashquulsanaanin. Taasna waxaan isleeyahay calaaqada ugu badan ama xiriirka ugu badan caalamka jaamacadda lale waa Muqdisho University waaye. Saa daraaddeed waxaan isleeyahay intaasi waa dabcan waa in si toosa run ahaan dabcan curriculumka annagu aad baan uga dadaalnay run ahaan. Qaanuunka jaamacaddana in la khilaafo waa diidnay. Arday jaamacad kale nooga yimid oonaan iyada weydiinaynina ma qaadana marnaba. Yani waxaan isleeyahay waxyaalaha aan in badan kaga duwannahay ka mid tahay ma yeelna arday intuu meel ka soo tagay jaamacad kale jaamacaddii baan toos u warsanaynaa si adduunka lagu yaqaanana.
Adduunku waa in warqad waa in lasoo siiyo looga hadlo.
waa sidaas ood Hubsato ardaygan yahay.
Waa sax weeye, sax weeye. Iyo wixii uuga soo baxay jaamacaddaas.
Marka loo yimaado jaamacaadka badan, marka loo yimaado run ahaan waxaad moodaa jaamacaadku waxaysan ka dunayn businesska kale, waxaysan ka dunayn iskuulaadka kale, waxaysan ka dunayn jabahaadkan firdhay. Wax walba Soomaali inflationa ku dhacay, wax walba sida shilinka ugu dhacay iyuu ugu dhacay. Saa daraaddeed waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay u baahnayd wax kontaroola. Maxaa yeele hadda ruux kasta wuxuu rabuu samayn karaa. Marka hadduu qol furto iyo hadduusan furanin jaamacadu iska iclaanin karaa. Maxaa jira wax uu isaga ka cabsanayo oo qawaaniin ah ma jirto. Yani dowlad eele u kaadi oo meel inta istaajisa le maya, be carefulna ma jirta. Yani waa meel moogtahay iska ruux wuxuu raba iska samayn karo. Taban jaamacaadkaas in ka midana alxamdulilah yani arday baa nooga soo baxday oo jaamacaad fiican bay noqdeen. In ka midana tabcan way istaageen. In ka midana tabcan ardada levelkii la rabay ma aha. Saa daraaddeed yani mararka qaarkood marka lay warsa waxaan dhahaa ha iska furfurmina, iska dhaafa. Maxaa jira waxaa kala reebi doona run ahaan dadaalka la bixinayo
Iyo sida aad sheegtay kulligood shahaadooyinka ay helaan ma u saamaxayaan inay adduunkii la tagaan?
Ha, in badan maya.
Taas lafteeda wax badan bedel.
In badan maya. Saa daraaddeed jaamacaadka fiicnaaday hadda oo ugu yaraan ay aan qayb ka mid ahayn runaan si loo asaasay, jaamacad kasta oo kor u soo kacda inaan u samaynay umbrella ayaan ku guulaysanay ugu dambaystii oo curriculumka iyo aan iska kaashano iyo qaabkii loo shaqayn lahaa. Saa daraaddeed waxaa weeye cidna hadda ma kontrooli karto. Hadda 100 inay gaadheen shaki kama qaba yani hool Soomaaliya marka dhammaan laysku daro 100 jaamacadood. Dabcan ceeb bay tahay runaa marka la arko arday Soomaaliya oo 2 sano gudaheed bachelor lagu siinaayo ama Khamiis iyo Jumca inta loo dhiga laleeyahay bachelor baad qaadanaysaa. Dabcan nasiib darre aad u weyn waaye, damage iyo dhaawac xoog lana waxay ku tahay ubadka inoo dhalanaya iyo kuwa hadda wax baranaya intaba. Laakiin waa meel aan isleeyahay sistemyada jira haba tabar daraadeene aan ku canaananaya aniga inay wax ka qabtaan loo baahan yahay. Maxaa jira si kastaba ahaatee dowladda hadda Muqdisho ka dhisan, xukuumadda ka dhisan inay wax ka qabata iyadaa laga rabaa marka ugu horeysa. Puntland iyo Somaliland iyagaa laga rabaa ugu yaraan criteria. Diyaarna waxaan u nahay jaamacaadka hadda isla shaqeeya haddaan nahay inaan u samayno say nala tahay inaan siino. Waa la talin karnaa, waxbaa loo qori karaa haddii la isku wada daro marka oo dadaalka la isku darsado. Ana waxaan isleeyahay ilmaheenna dhaawaca gaadhaya waa la yarayn karaa baan isleeyahay.
Yarayn karaa. Jaamacadda maalintii la aasaasay ilaa hadda ardayda ka soo baxday ama waxyaabaha ay ku soo kordhisay dalka maxaa ka mid ah?
Daban ardada jaamacadda ilaa markii la ilaa hadda soo gashay, yani marka loo fiiriyo bachelorka dadka soo galay waxay kor u dhaafayaan dabcan ardada jaamacadda uun soo gashay waa 14,000 ay ku dhow yihiin meelahaas. Daban 14,000-kaa kama wada bixin. Daban hadda sanadii markii hore waxaan qaadanaynay 100 iyo wax yar arday.
Sanadii hadda ugu dambeysay aan qaadanay 2000 oo arday. Marka waad dareemi kartaa inta u dhaxaysa intay la eg tahay. Ardada hadda dhigataa waxaa dhici karta inay marka laysku dardaro sanadii dadka la qaadanayo ma wada dhammaystaan, oo dabcan dhulka ma degana dhulku, yani saas oo kale. Waxaa dhici karta inay 5000 oo kale areadaas inay hadda ay si rasmi u dhigtaan. Dabcan dadka ka baxay 4,000 ilaa 5000 inta udhaxaysa iyadana areadaas bay noqonayaan. In kamida dabcan jaamacadda way xirtaan. Saa daraaddeed marka duruuf baa, maalan gabadh bay mushkila ku dhici, way guursanaysaa, meel bay u aadi, wiil baa meel aadi, waa loo xiraa. Saa daraaddeed waxaad arkaysaa sanadan waxaa kusoo noqonaya, waa dhici karta inay 50, 5 sano, 6 sano ka hor. Dabcan way la qabsanayaan, waa arday iyaguna ka tirsan jaamacadda si kastaba ha tahay.
Maadaama uu dalkeena sida aan la soconnaba weligeedna uu ka jiray, haddana weli uu ka jiro dhaqanka kala duwanaanta ama waalidku sida ay caruuraha u geeyaan iskoolada wiilka iyo gabadha ay dhaleen marka la fiiriyo, walow aan dhihi karo sanadihii dambe Soomaalidu waa barteen in marar badan wiilashu gabdhuhu ayba ka dadaal badan yihiin. Intee gaabka u dhexeeya wiilasha iyo gabdhaha jaamacadda inta soo gala ama dhigta ama ka baxa intee la egyahay?
Markii aan fiirin jaamacadda aan furnay, waan studies baan ku samaynay, boqolkii waxay ahaayeen gabdhaha jaamacaddu 9 bay ahaayeen exactly. Marka 9 dhinac, 9% bay gabdhuhu ka ahaayeen. Haddii mathalan ay boqol iyo something ay jaamacadda ka baxeen, yani dadka jaamacadda dhiganayay 9 bay ka ahaayeen. Markii run ahaan aan fiirinana sababta waa la yaqaanaa. Maxaa jira security-ga gabadha sibay maaragtay, waad garanaysaayo waalidku gabadha uu cabsadaa, yani armaa la faraxumeeyaa, ar mushkila. Dhinaca kale haddii gabadh iyo wiil, si dhaqanka Soomaaliga hore ahaan jira, weli in baa kasii nool oo gabadh iyo wiil haddii uu mid wax bari karo, wiilku shaqo guri oo fiicanna ma qabto, saa darteed tacliinta isaga loo diri, gabadhana guriga iyo hooye la shaqaysaa oo reerkay qayb ka tahay dhaqaalihiisa iyo maamulkiisa. Markii 10 sano run ahaan ay jaamacaddu barnaamijka ku jirtay ayaan dib u eegnay, aadaan ugu faraxnay, waxay soo gaadheen 24%. Marka koba xoog leh aad jaamacaddu qayb bay ka tahay. Maxaa jira in gabdhaha maaragtay waxoogaa yar loo eexdo, yani la dhiirigeliyo.
la dhiirigeliyo,
Xasha dulmi ku jira maaha, laakiin in la dhiirigeliyo jaamacadda qayb bay ka ahayd. Go'aan baan qaadan run ahaan oo nidhi sax ma aha. Maxaa jira ugu dambaysta moogtahay haddaan gabadh iyo wax la wada barin, carruur wax barata ma soo baxayso. Run ahaan waxaan go'aan ku qaadanay 4ta sano, 5ta sano ee soo socota inaan soo gaadhsiino 40% inaan soo gaadhsiino, yani marka 16% inaan kor usoo qaadno ayaan go'aan ku qaadanay. Nasiib wanaag Nairobi ayaan waxaan ku qabanay run ahaan munaasabo aada u fiican oo la yidhaahdo gabdhaha hoggaanka noqon doona, la yidhaahdo, yani hoggaanka yaryar ee dumarka yaryar ee hoggaanka ah, sidaas magacaasaa loogu magacdaray. Run ahaan waxaa kasoo qayb galay safaaradaha, waxaa kasoo qayb galay baac mushtariga Soomaalidu si xoog leh uga soo qayb gashay. Waxaan raisgaraynaynay 1000 gabdhood tuitionka jaamacadda yarka ee ka qaada ardada in loo offer gareeyo, yani taqriiban 1000 gabdhood. Meeshii dabcan 300 oo gabdhood loogu yaboohay scholarship. Nasiib wanaag sanadan hadda waxaan rajaynayaa sanadii hore inay ahaayeen 37%, haddaysan kaba aan hal dheere, laakiin qiyaasayda yani 37. Sanada waxaan rajaynaynaa inay soo gaari doonto 40 inay soo gaari doonto, laakiin marxalada ku xigtana inay soo gaaraan ugu dambaysa, yani saasaan rajo ka qabnaa.
40kii aad ugu tala gasheen, maasha Allah. Haddii aan la idmo.
Saa daraaddeed fiiri sida xoogga leh run ahaan gabdhaha in wax la baro, markay wax bartaanna shaqada la siiyo. Saa daraaddeed waxaa weeye shaqadana run ahaan daraja lagu kala qaadaa jaamacadda ardada markii oo
See ku helaan shaqada ardayda idinka qalin jebisay?
shaqada jaamacaddana dabcan wixii jaamacadda ana waxaa weeye criteria leedahay oo caadi dabcan wax saas oo kale.
Waaba siisaan.
Hay'aadna soo warsanna way jirayaan. Matalan ardada waxaa dhici kartaa iyadoon ka bixinba in lagu yidhahdo waxaan u baahannahay arday saas oo kale ah. Iyagana waxaa weeye siday u kala darajo badan yihiin iyo siday u kala soo horeeyaan ayaan ugu kala gudbinaa run ahaan wixiina soo warsada. Saa daraaddeed run ahaan waxaan aad iyo aad jaamacaddu ay uga dhidhiday dad badan oo dalka jooga oon gabdhaha shaqo siinaynin ayaa Soomaaliya ayaa jira hadda, yani ama aan geesinimo gelinaynin. Marka taasna waxaan ku celcelinaa haddii aan wax la baraynin Oo aan shaqo la siinaynin, maxaa loo dhalaayay? Yani waa su-aal waaye. Haddii marka labadaas aan gabadh loogu dadaalin, say ilmo fiican
ku barbaarin kartaa oo ku keenaysaa? Sax waa. Saase reerka Soomaaliyeed u furaysan karaaba. Saas weeye.
Qoys sax ku soo baxaya.
Qoys sax ku soo baxaya, waa Saas weeye.
Ugu dambaysi yani. Marka meeshaas run ahaan waa meel aan dadaal weyn, alxamdulilah. Yani assistant markii jaamacadda laga soo baxo, macallimiin bay noqdaan, maamulkay noqdaan si caadi ah. Alxamdulilah, Nairobi baan usoo dirnaa, Ugandaan u dirnay, Sudan aan u dirnay, Malaysia aan u dirnay. Alxamdulilah, yani iyagii oo markaa master iyo PhD watay hadda jaamacadda ka shaqeeyaan ama ay dalka u shaqeeyaan yani.
Dhowaan waxaad ku darteen kuliyadda caafimaadka ama medicine. See maxay waqtigaas dheer u qaadatay? Seese idinkugu suuro gashay hadda lafteeda?
Run ahaan markii jaamacadda la furay, dabcan waxaan ku bilaabaynay meesha aan hubno inaan wadi karno aan ku bilaabaynay. Aad waxaan waardiye uga haynay. Saa daraaddeed markii dooddu ay soo gaadhay nursingka oo kale, doodaasi markay u yar tahay 2 sano ay soconaysay. Markay computer soo gaadhay saasoo kale ahayd. Go-aanka run ahaan jaamacadda kuliyaadka culculus ee u baahan qalab iyo khibro inaan dib u dhigno, run ahaan go-aan aad muddo u dheer ayuu qaatay. Saa daraaddeed 3 sano ka hor keliya ayaa waxaa la qaatay in la furo kuliyadda caafimaadka. Markii ugu yaraan nursingka iyo caafimaadka guud iyo laababka iyo ay aad u horumareen oo runaan jaamacaddana aad loogu bartay, ayaan waxaan isnidhi marxaladan marxaladii waxaa la soo gaadhay la furi lahaa. Kolley dadaal aad u badan ayaan ku bixinaynaa isbitaal. Dabcan jaamacadda hadda oo kuliyaddu insha Allah ardo ku tababaran doonto wuu socdaa, oon rajaynayna inuu dhammaado campuska jaamacadda weyn.
Meeshiina jaamacaddiina hadda unbaa lagu dhex sameeyey?
Jaamacadda lagu dhex sameeyey oo waxay u jirtaa meeshan Miisaanka dhuxusha markaad ka tagto ayay 3 kilomitir bay u jirtaa magaalada, in yaray ka baxsan tahay.
Isbitaal baaba laga dhisay.
Waa campus aad u weyn waaye, campuskaasuu ka dhex dhismayaa. Run ahaan waxaan isleenahay dadaalka ugu badan run ahaan kuliyaadka oo sayniska ayaan ku soo bixinay, sida hadda maalan computerka oo kale, sida hadda nursingka oo kale, tanna waxaan iyo sida hadda educationka qaybta sayniska ay ku dhex jirta oo kale, sida physics iyo chemistryga oo kale. Tanna waxaan isleenahay insha Allah dariiqii ayay mari doontaa. Waxaan rajo ka qabnaa dadaalka ugu badanna waan ku bixin doonaa haddii la yidhaahdo. Intii macallin dabcan gudaha laga heli karo gudahaan ka qaadanaynaa, inta kalena insha Allah banaanka ayaa laga keeni doonaa. Waxaa muhiima in lasoo saaro. Run ahaan 6 sano ayuu ardaygu meeshaas uu dhiganayaa. Waan diidnay inaan gaabino. Meelaha qaarkood Soomaalidu way degdegayaan oo 5 sano ay ka dhigayaan, qaar 4 ka dhigaa jira, qaar aan damba ka lahayn oo si dhib yar yani waxaa jira waxaasoo kale. Laakiin 6 sano, 6 sano kadib ayuu ardaygu wuxuu gelayaa haddana.
Qaadan karaa dhakhtarkii looga baahnaa. Intee xarumood ama intee gobol ama intee saldhig baad dalka Soomaaliya ama dalka Soomaaliya hadda magacyaa loo kala bixiyey intee ku leedihiin? Aniguse Soomaaliyaan dhahay oo u yahay.
Run ahaan xarunta ugu weyn waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Jidkaas warshadaha waa taqaanaa ayay waxay u jirtaa 3 kilomitir. Toban magaalada way ku fiday, laakiin 3 kilomitir ayay u jirtaa. Run ahaan xarunta waxaa loogu talagalay 12,000 oo arday inay wax ku barato, galaasyadeeda iyo say yihiin iyo saas oo kale. Ma dhammaystirna oo weli waxaa jirtaa meelo noo dhiman way jirtaa, laakiin alxamdulilah yani.
Adaa ku wata dadkaas marka dhigta, jiif miyaa siisaan? Waa boarding, waa lagu xaraysan yahay mise day bay u dhigtaan?
Loogu talagalay inay noqoto tahay maalintii iyo galabtii iyo yaa lagu dhigaan, laakiin taas run ahaan weli waardiyaan ka haynayo, maadaama dalka amnigiisu aad u xumaa maanaan aad u gelin. Dabcan capacity-ga aan lahayn oo sida in la wada dhisana ma sahlanayn Baahnaa run ahaan, laakiin guud ahaan marka saas loo fiiriyo campuskaas ayaa kow ahaa.
Waa saas wey.
Run ahaan waxaa laba ah campus aan ka dhisnay Boosaaso, magaalada Boosaaso. Labadaa campus bay hadda jaamacaddu wax dhisan ay leedahay.
Ay leedahay.
Laakiin rajo waxaan ka qabnaa mustaqbalka haddii la yidhaha magaalooyin kale. Daban Hargeysa waxaan ku leenahay post graduate, laakiin campus kuma lihin. Waa barnaamij Malaysia run ahaan ayay aslan iska leedahay, laakiin jaamacadda hoos garaysay. Kaasna Soomaalida o dhan baan uga faa'iidaynay. Dabcan Muqdishona uu ka furan yahay, Boosaaso ka furan yahay, Hargeysana waa ka furan yahay. Taas dabcan waa barnaamijka iska guud, laakiin labadaa campus run ahaan ayay jaamacaddu leedahay. Laakiin rajo waxaan ka qabnaa magaalooyin kale oo muhiim oo madaxa ku jira Inaan mustaqbalka laga furo Adiguna macallimiintaad ku darsami doonto.
laga furo haddii la yidhaahdo. Maya, insha Allah, insha Allah. Maya, waa run, maadaama waxa idin hogaaminayaba ay yihiin oo idin hagayaba ammaanka u yahay, meeshii ammaan loo arko Soomaaliya waxbarasho u baahan tahay inaad ka furtaan waa ku jirtaa. Intee qiyaastii sanadkii ka soo baxday jaamacaddiina ka soo qalin jebisay?
Dabcan waa aad bay u kala duwan tahay, laanno bilowgii waxaan xusuustaa waxaa ka soo baxayay markii ugu horreysay 109 ruuxa ka soo baxay, yani aad baan xusuustaa. Kabacdi way badanayeen. Hadda taqriiban waxay ku dhow yihiin, waxay soo gaareen 200, waxay gaareen 300, waxay soo gaareen saas oo kale. Hadda taqriiban waxay maraysaa taqriiban 500 ilaa 600 sanadkii. Taban waxaa weeye waa arday badan, waxaa weeye way xidhanayaan arday badan, duruufaa ku imaanaysaa saas oo kale. Laakiin waxaan rajaynaynaa sanooyinka soo socda
Celcelisku waa dhowr boqol sanadkiiba.
Saasaa u badnay sanooyinka, laakiin maadaama hadda sanooyinkii ugu dambeeyay hadda 1500, 2000 areada ay soo gaadhay, yani waxaan qiyaasaynaa waxaa mustaqbalkan hadda sana soo socota iyo kuwa ka dambeeya laga bilaabo, yani waxaan qiyaasaynaa 1000 inay xidhi doonaan, 1000 iyo waxoogaa, leanna ardayda runaan ma dhammaystaan kulligood, ina way xidhataa, in way dhacayaan, in waa saas oo kale.
Way dhacayaan, waa runta.
Marka inay gaadhi doonto saasaan qiyaasay.
Master degreega ka waran isaga iyo PhD-ga ma bixisaan?
Master waxaan la bilownay barnaamijka dowladda markii ugu horreysay, maadaama annaga jaamacad cusub aan ahayn, waxaan diidaynay si dhib yar inaan ku bilownaan diidaynay. Tababar baan u baahnayn, waxaan u baahnayn curriculum, waxaan u baahnayn jaamacad adduunka aan iskaalmaysano. Markii ugu horreysay waxaan ka bilownay Sudan, jaamacadda Umdurmaan ayaa macallimiinteeda aan keennay qaybta educationka oo afar qaybooda, qaybta looga, qaybta sharciga, taqriiban areadaas ayaan run ahaan oo dad aad u badan run ahaan ay kasoo qalijabiyeen. Markii labaadna Malaysia ayaan run ahaan la qabsanay oo qaybta MBA iyo ICT iyo PhD iyo halkaas ilaa hadda socoto oo taqriiban hadda marka waxaan soo gaarnay marxalo jaamacaddii ay ku tababaratay postgraduate si fiican, boqolaal ruux oo Soomaaliyan alxamdulilah yani ay soo gaadhsay ama master ama PhD ay soo gaarhay, masterkaa dabcan ugu badan iyo PhD. Saa daraad bay jaamacaddu go'aan waxay ku qaadatay Muqdisho University inay furto daraasaat alculya ama postgraduate inay furto oo master iyo PhD. Dabcan jaamacadda waxaa raacsan dibloomyo aad u badan, taas yani waan ka halmaamay ha, oo markii ruuxu sano uu qaadanayo jaamacaddan uu sii wadan karo, 2 sano uu qaadanayo uu sii wadan karo, iyagana dad badan baa ka qalin jabiya. Laakiin tan waxaan ugu talagalnay run ahaan postgraduate-kan hadda master iyo PhD labadaba jaamacaddu hadda sanadan ayay run ahaan bilaabaysaa cusub iyo bilaab oo iyadu leedahay. Kuwii caalamkana waan sii wadaynaa. Daban dibloomyaha qaarkood waxaan aad uga faa'iidaysanay Kansas University oo kale America yaan aad uga faa'iidaysanay, saa daraaddeed iyo Malaysia oon xiriir la leenahay.
Oo aad xiriir la leedihiin.
Jaamacad badan bay dabcan jaamacaddu xiriir la leedahay. Saa daraaddeed waxaan aad ugu dadaalay inaan adduunka aad u barano oon aad uga faa'iidaysano. Maxaa jira, waxaad adigu kobcinaysa waa carruurtaadii, waa generation cusub oo mustaqbalkii hoggaankii dalka maantuu yahay, isagoo hadda dhalanayu hadda yahay. Saa daraaddeed yani jaamacaadkaas oo dhan runahaan calaaqadaas aan la lahayn, haddana ugu dambaysta inaan furno ayaan go'aan ku gaarnay.
Sida aan la soconno, Soomaali inta aad hadda gudaha wax ku bartaan in ka badan baa dibadaha jirta, oo dibadahaas Yurub, America, adduunka oo dhan Soomaaliya waa ku daadsan tahay. Caruuro badan oo dhaleenna qaar badanna jaamacadaha waa dhigtaan, kuwana waa ka baxeen. Maxaa ugu tala gasheen ama maxaa ugu baaqayseen ama maxaa u fidinaysaanoo baaq ah Soomaalidaas dibadaha caruurahoodu jaamacadaha ka dhigtaan? Maxaad kula talin lahayd? Maxaa ugu tala gasheen?
Run ahaan waxaan aad ugu farxnay run ahaan sanooyinkii u dambeysay Asia way ka imaanayeen, Yurub way ka imaanayeen, America way ka imaanayeen, Carabta way ka imaanayeen si xoog badan, oo dalalka qaarkoodna carruurtii maba looma ogolaba run ahaan.
Carabahoo kale.
Haye. Qaarkoodna ilmihii iyo bee'adii iyo dhaqankii waxbaa isla qabsan waayey. Asia oo kale aad bay ugu soo rafaadeen, South Africa laga soo celiyey. Annaga dabcan waxaa weeye macalasaf haddii janis aanu helo meel la seexdo, taasay dadka dibaddu aad ugu baahan yihiin, oo dad badan oo hadda saa adba u sheegtay ah waxay leeyihiin meel ardadu seexato haddaad samaysaan carruurtanada annagaa soo celinayn. Laakiin iyadoo haddana aanaan weli taa gaadhin ayaa waxaa jirtay run ahaan dad aad u fara badan oo mararka qaarkood ilma hadda Yurub iyo America kusoo dhashay oo af Soomaaliga aan i jajabsanaya ayaa hadda jaamacadda kusoo biiray.
Oo aad dareemayso maaragtay af Soomaaligii baaba dhib ku ah.
Af Soomaaligii inuu dhib ku yahay.
Annaga marka aadaan ugu faraxnaa, maxaa jira run ahaan af Soomaaligiina way baranayaan, waxna way baranayaan. Saa daraaddeed run ahaan dadka bannaanka waxaan rabaa inaan si fiican jaamacadda isu kaalmaysaan. Jaamacaddu waxay leedahay MU Friends bay leedahay, oo dadka akhyaarta ee run ahaan aan talada ka qaadano. Dadkaasina wax badan bay ku soo biiriyaan jaamacadda taladeeda iyo saas oo kale. Mustaqbalkana run ahaan waxaan rajaynaynaa in la soo gaadho heer ardaygii raban uu banaanka ku barto, laakiin familiga intuu rabo uu gudaha ku soo ceshan karo oo jaamacaadka dalkan gudihiisa maaragtay run ahaan la soo gelin karo.
Waxbaa taas waxay ku qabanaysaa welwel. Anigoo kale hooyaan ahay, meel aan ka jeclaan lahaa in carruurtaydu jaamacad Soomaaliya ku dhigato ma jirto, laakiin cabsi ammaanka ah baan haysa inta badan oo anigu aan ka mid ahay iyo in badan oo aan sheekaysano. Ammaankaasoo kale carruurtii see intee hadda ka soo qaad, waxaan qiyaasi karaa sanadkii intee la idinka dilaa ama ku dhimata qaraxyada ama la toogtaa?
Run ahaan
Intaasaan rabaa inaan ogaano celceliska malagu wax buu leeyahay.
jazaak Allah khayr, aad baad umahadsantahay. Waa su'aal aad muhiim u ah. Taban jaamacadda run ahaan marnaba maynan qayb ka noqonin conflictiga taagan iyo dhibaatada taagan isku dhaca, marna maysan qayb ka noqonin abadan. Maxaa jira caruurtii dadkaas islaynaya dhammaantood aa meeshan dhigtay, yani magacooda hadda inaan sheesheego ma rabo, laakiin dadkan isdilaaya ilmahoodii baa dhigtay.
Sax, waa saas weeye. Maya, qof walba sax weeye.
Yani mararka qaarkood jaamacadda markay dhibaato soo gaadho, marar badan jaamacadda dhibaato soo gaadhaa, ama Soomaaliya ka soo gaadho ama Ethiopianka ka soo gaadho, yani dhibaatooyin badan baa dalka ka jira. Waxaad arkaysaa dadka hubka wata ilmahooda yaaba dagaalka ugu weyn galaayaba jaamacaddii, jaamacaddan ayaan la imaanin. Oo saa daraaddeed marar ay jaamacadda ay ku dhacday run ahaan dhibaata ay ku dhacday, dadka ugu gurmad badnaa dadka dhibaatada wada carruurta dhale waaye, oo aabba ma jaamacaddeeda aniga wax yeelaysaa.
Aniga hadda u timi dhahay.
Taas marka waxay keentay run ahaan in badan run ahaan inay jaamacadda aysan qayb ka ahayn. Waa iska dhici kartaa arday si accidentila si ugu dhintaa ama saas oo kale, laakiin target ma aha. Yani fiir, jaamacaddu cidna weli target maysan u noqon.
Maya, jaamacadda iyadoonba la taarget garaynayn ma haysaan wax celcelisa oo inta idinkaga dhimatay carruuri?
Ma badnaa. Fiiri, yani waxaa marka la fiiriyo hadda matalan sanadii aan soo dhaafnay oo kale, arday hal arday baan xusuustaa. Taban waxaa dhici karta sanadan oo kale isna hal arday. Taban xabadda dhacaysa, taban mararka qaarkood ruuxa way iskaga dhacaysaa, laakiin marka loo fiiriyo run ahaan, marka loo fiiriyo baqdinta u jirto iyo dadka gudaha jooga, annaga saan u aragno hadda matalan ani carruurtayda dhammaantood Muqdisho University ka baxeen, yani bannaan uma aana dirin.
Meel walbaa lagu dhintaa, Yurub, Maraykan, Africa.
Haddaad kuwaa ku soo biiriso marka waa fiiri, yani geeridu run ahaan sida loo bumbuunin ma u badna, yani ma sida loo bumbuunin uma badnaa. Yani ruux iska waa arkaysa xabad iska dhacday saasoo kale, dad islayn way jiraan, laakiin marka loo fiiriyo bulshada guud hadda dagaal weyn oo moogtahay ma jira, yani oo moogtahay xabad laysu haysto, yani qaraxa iyo waxyaalaha jiray waxaa waad la wada socotaan. Taban ilmaha bannaan ku dhashay waa wuu jiraa dhibaato haysata oo moogtahay ilmo ku soo weynaaday dal aamin ah ha in loo diyaar gareeyo u baahan yahay, yani in loo diyaar gareeyo.
Way adag tahay inuu
Saa daraaddeed waxaan ku dhahaa marka hore intaydaan meel fog intaan dalka keenin, Kenya ha yimaado, dalka ha yimaado. Hadda matalan hooyinka qaarkood carruurta intay noo keeneen oon jaamacadda keenay oo ardadii arkeen oo waxbarashadii arkeen, ay sanadii ka dambeysay ilmahoodii keeneen oo London ka soo rareen. Taban ilmuhu markuu arko, ugu yaraan markuu arko meelo quruxsanaa la geyn karaa, wuxuu ku farxaa la tusi karaa. Laakiin mushkila markuu bannaanka joogo, waxbaa la dilay iyo ilmo baahi dili iyo mandarkaa xun buu arkay, marka soomaalinimadaba saasuu ku nacayaa.
Aad iyo aad
Saa daraaddeed run ahaan ilmaha hadda gudaha wax ku barteena markay bannaanka aadaan, yani waxaa si caadi ula qabsadaan, hadday tahay master, hadday tahay PhD, hadday tahay shaqo, si caadi dhaqanka ula qabsanayaan automatically. Anu marka waxaan qabaa la soo wada celiyo ilmaha ma dhahaayo, laakiin waxaan qabaa ilmaha in fasax lagu keeno marka hore, maamadu timaado, aabbuhu yimaado, walaalaha waaweyn yimaadaan, ilmaha yarar la keeno, la yidhaahdo anaga original meeshan aan ka soo jeednay, haddaad dhulkana tihiin, yani dhulkana waa dhulkiinnii.
waa sax, laakiin ciddii danaynaysa ha hortoo lala
Adduunyada kulli laba dhul bay wada qabtaa, qaaraa saddex qaba. In sidaa loo baro, marka la tuso dhulkani wuxuu yahay run ahaan dhulka nabadda laga yani matalan haddii Muqdisho oo kale matalan haddii lagala cabsado caadi, yani Hargeysa la geen karaa, maxay dhib leedahay? Waxaa la geen karaa Boosaaso, Garowe la geen karaa, yani jaamacaadkaasi geli karaan.
Boosaasaa la geyn karaa.
Hadda ana hadda arday badan oo bannaan ka timid khalaas jaamacadda Boosaaso dhigtaan. Saa daraaddeed fiiri, Ilmaha in la keenaa ka muhiimsan marka hore. Maxaa jira, ilmuhu hadduu raalli noqon waayo in lasoo qaada maaha, waa in la keeno oo isagoo fasaxa oo runta loo sheego, dhibaatada in yar laga tuso, wanaagga in badan laga tuso. Ugu dambaysta marka dambe waxaa dhici kartaba inuu isagu yidhaahdo anuu meeshaan wax ku baranayaa. Markuu marxalo mucayana gaaro, waxaa dhici karta in meeshiisa lagu celiyo, qaar waxa uu ku dhamaysan karaa. Dad saasaa jira yani. Dad hadda waxaa jira Kenya carruurtooda keena, ilaa secondary dhamaysanayaan, afkiya dhaqanka baran, markaasaa ugu dambaysta marka dambena ama UK ama meesha uu ka yimid ayuu University ka soo dhiganaya.
Meesha uu ka yimid lagu celiyaa.
Marka aan waxaan rumaysanahay ilmaha in la keeno inay run ahaan muhiim tahay. Ta kale, in badan waxay cuqdo ka qabaan jaamacaadka iyo shahaadada iyo waxaasoo kale. Run ahaan
Ma shahaadada ani waxay ila tahay sida hadda aad sheegtay, haddii kuwo badan shaqo Yurub looga helay, Carabaha looga helay, adduunkii looga helay, Maraykan looga helay, ma jiri karto taas.
meelayna ka shaqayn male taban qadiyada shaqada dalka gudihiisana, alxamdulilah.
Ha, waa way ku jiraan. Ugu dambeyn barnaamijka waa soo gebagabeyneynaa. Maxaad kula talinaysaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee waxbarashada ee u baahan, ee nabadda u baahan? Talada aad siin lahayd ka aqoon-yahan ahaan, ka dulqaadkii aad usoo samaysay wuxuu ku gaarsiiyey inaad jaamacad maanta guddoomiye ka tahay. Marka maxaad kula talin lahayd, maxaad u sheegi lahayd Soomaaliyiin?
Run ahaan marka la fiiriyo innaga dhaqankeenna iyo diinkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna, dhinac waxaad is leedahay de mushkilaba ma qabnaba yani. Maxaa jira, waa dal ayna mushkila dhex oolin marka laga fiiriyo, iyo dhibaata inama dhex taalla yani. Haddana dhibaatadii u weyneed bana dhex taalla yani. Waa wax la yaab leh yani, markaad dhinac walba ka fiiriso adaa yaabaya. Haddii aad dadka weydiisid maxaa laysku haystaa, wax laysku haysto cidna intay studies ku samaysay moogtahay, si dhib yara waxay u dhahayaan qabyaalad baa laysku haystaa. Waxaanoo dhibaato ama magaca keliya miyaa ku filan? Ma ku filaa. Ani waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaalida marka loo fiiriyo taariikh hore oo sharaf badanna way lahaan jirtay yani. Waxna waan ka qoraa waana aqriyaa taariikhda hore ee Soomaalida. Marar ay dowladda xoog badan lahaayeen boqolaal sano ka hor ayaa jirta. Marar waxaa jirta dharka ay sameeyaan iyo cuntadooda iyo kulli Afrika iyo Carabba la geyn jiray, oo caalamka innaga inta laga qaado magaalada Muqdisho la geyn jiray Qaahira. Taban marka kulligeen ma nihin wax liita, ma nihin yani. Macalasaf waxaa waye hadda carruurteenna waxaa looma sheego. Dhinaca kale marka la yidhaahdo, aniga hadda matalan markaan dhulka usoo laabanayay iyo saaxiibaday iyo kuwo badan akhyaaray usoo laabanayeen, inta maanta muuqata dabcan dad sameeyey oo dhibaatada ku talagalay aa sameeyey. Dadkaas haddana waxaa la rabaa kuma fille eh in la isweydiiyo su-aashan oo kale: war dalkeennii innagaa wax u barannay. Ani waxaan ugu horreynta leeyahay inta wax baratay dembiga iyagaa qaadayaan leeyahay marka ugu horreysa oon anigu ka mid ahay. Maxaa jira, wixii laga rabay way samayn kari waayeen, ama inay sameeyaan mayna doonin yani, mayna go'aan ku gaadhin inay dalkooda inqaadiyaan. Inna waxaa waye waa intii bannaanka iska aaday, inta gudaha joogtana in badan ba waxaa dhici kartaba inay dhibta qayb ka yihiin baa suuragala. Saa daraaddeed waxaan leeyahay dadka wax bartayow, waxaad ku soo barateen maamo miskiina iyo oday miskiina, wixii laga soo qaaday baa wax ku barateen. Ilaahay ka cabsada oo xaqa laydinku leeyahay in yaroo ka mida guta. Dadka wax bartay saasaan ku leeyahay. Ummad walba hoggaan ayaa ama dad ku noqotay ama ay ku baabaaday. Innaga iyo Maleeshiya 60kii innaga ka horreynay, laakiin hoggaan saxa u soo baxay oo caalamkana fahmay su u socdo, dalkoodana fahmay ayaa qabsaday. Saasay marka maanta waxay yihiin dalka keliya xataa la dumin kari waay. Markii Asia la dumiyey oo dhaqaali lacagtii lagala baxay, waad ogtahay Maleeshiya dal kale la dumin waayo. Maxay ku nabadgaleen? Hoggaan ku saleeyey diinkooda iyo dhaqaalahooda iyo dhaqankooda isku dhiseen. Saa daraaddeed Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan xilkasnimay u baahan tahay. Hoggaan lacag urursanaya uma baahna, ku dadka dilaaya uma baahna, sharikaad urursanaya oo aan canshuur bixinaynin uma baahna, dakaatire iyo brofesoro intay jaamacaad iska samaysaan ku shaqaysanaya uma baahna. Xilkasnimay u baahan yihiin. Daban adduunyadana cumrigu iska yaryahay, ruux waliba berri buu ka tegaya. Waxaan isleeyahay marka dadka wax bartay waajibkooda ha qaateen. Dadweynaha guud waxaan anu isleeyahay haddii aan la helin aragti wadaninimo oo dalkan camuuddiisa iyo geedkiisa iyo baddiisa iyo biyiisa way inaga wada dhexeeyaan, haddaan la ilaalinin ruuxna kuma noolaan karo. Yani hadda Dhirteennii hadda way baabaaday. Saa daraaddeed waxaan leeyahay ha loo dadaalo dhirta, yaan la goynin dhirta. Waxaan rumaysanahay ruuxii geed gooya ruux buu dilay, saas aanu rumaysanahay. Dadka diinta bartay baan anu ku jiraa. Ruuxii geed gooya isagoon baahi iyo u qabin iska gooya oo ka bax mushtareeya inuu ruux dila baan rumaysanahay. Saa daraaddeed dadka wax bartay gaar ahaan iyo odayaasha kaaba qabiilada ee run ahaan kolba dhinac dalka u hogaaminaya, waxaan ugu naseexaynayaa inay ilaahayoodan ka cabsadaan, ilmahoodana u daneeyaan, lafahoodana u daneeyaan. Maxaa jira, waxaan qaaday oday maalin magaalada Muqdisho cumri weyn jira, yani 15 sano ka hor. Marka u jooji baan ku yidhi, kan ha dhaafina, inuu bastoolad wataa ka cabsan, dadka o dhan way cabsanayaan.
Ha, waa runta ah.
Mee kan baabuurka waxaan jooji, waa la istaajiyay, waa soo fuulay. Wuu ka mahad celiyey inaan aaminay buu ka mahad celiyey. Daban wuxuu yidhi magaalada Muqdisho aan ku dhashay buu yidhi, laakiin magaaladaydii ma aha buu yidhi. Magaalada Muqdisho aan ku dhashay, laakiin magaaladaydii ma aha, dadkaygiina ma aha. Maxaa jira maanta waxay ahayd shaqo uu soo qabanayey in mushaahar la siiyo, odayaashan talada xun en anuu ka mid ahay aan si sax u shaqaynin, iyagana way arki doonaan natiijada, way sugayaan.
In mushaar la siiyo, meel la dejiyo. Way sugi, way sugi, way sugi, waa saas weeye. Geedkaad abuurato waad goosan.
Waxaan leeyahay oo kale run ahaan cadaaladda ha loo dadaalo, oo qoyska Soomaalidu waa inuu ilmihiisa wax wada baro, uusan u kala exanin. Gabadh jika ku jirta iyo wiil iska hurda aniga ma jecli, gurigaygana waan ka ilaaliyey, mana rabo. Maxaa jira, sidaa uu u hurdo walaashi uga seexdo buu miduu guursan doono isguursan doonaana yuu uga seexan doonaa. Soomaali waxaan isleeyahay way heshiin kartaa. Soomaali waa isku diin, waa isku dal, way heshiin kartaa. Heshiiskuna ruux gaara uu dan u yahay ma jirtee, dhammaanteen dan ayuu inoo yahay. Soomaali ilaa 60kii waxaa ka dhumay oo rabaa in laga waantoomo caalamka in la fahmo nolosheenna qayb ka mida waayo, laakiin siyaasadda caalamka haddaynaan fahmin meel ma marka aad iyo aad baan.
Meel ma gaaraysid, lama jaan qaadi kartid. Barnaamijkeenaas gaarka ah oo aanu ku wareysanaynay guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho oo ka mida jaamac aan dhihi karo ama ahaydba jaamacaddii ugu horreysay ee laga sameeya dalka Soomaaliya, kana mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee hoggaanka ka ah dalka, ayaan intaa kusoo gebagabeynaya. Tan iyo intaanan barnaamijka ka bixin baase profesoorka iyo inta kale jaamacada ee dalka ka furan, waxaan rabaa inaan u sheego: bara ummadda Soomaaliyeed ama caruuraha soo koraya. Annagu nasiib baan lahayn, wadaniyad baana lagu koriyey, dalkayaga sidii loo soo gumaystay, sidii loo qaybi, sidii loo xoreeyaan baranay. Bara caruurta intaasaan kusoo koobi lahaa barnaamijkaas gaarka ah. Tan iyo intaanu dib isugu kulmi doono kan iyo mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baan umahadsantay, jazaaka Allah khayr, shukran jaziilan.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.